Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada, CEO, ku-xigeenka CEO-ga Dahabshiil, baanka Dahabshiil wakiiladiisa, shirkadaha 12-ka ah ee ku soo guulaystay inay u tartamaan ee halkan maanta fadhiya, shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa waxay raaca inaan in yaroo kooban ka idhaa furidda munaasabaddan. Waxaa dowladda Somaliland oo ay matalaysa wasaaradda tamarta iyo macdantu ay u mahadnaqayaan Baanka Adduunka sida wanaagsan ee qiimaha leh ee uu la shaqeeyo dowladda Somaliland oo ay ka wakiil tahay wasaaradda tamarta iyo macdantu, oo uu kala shaqeeyo aagga horumarinta aagga tamarta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa wada og tihiin, dagaaladii waddankeenna ka dhacay waxay nagaga burburay kaabayaashii tamarta oo dhan, way nagaga burbureen. Waxaa ogtihiin maanta inaanay jirin shabakad isku xidhan oo qaybisa dabka, amba ha gaadhsiiso magaalada gudaheeda, amba dibaddeeda, amba dalkoo dhanba, inaanay maanta jirin waynu ognahay. Taas waxay sababtay in korontadu ay qaali noqoto. Waxyaalaha qaaliga ka dhigana ma aha taasoo keliya, waa ka mid oo waxaa jira inay abuurmeen wakaalado iyo kambaniyo private ah oo nalka maanta aynu isticmaalnay inoo habeeyey oo inoo sameeyey, laakiinse system isku xidhan aan lahayn ee mid waliba uu leeyahay systemku korontadiisa ku fidiyo ee uu ku iibgeeyo. Taasna waxay keentaa in tamar badani ka lunto, khasaar ku yimaado, dabeeta ay qaali noqoto iibka tamartu. Waxyaalaha sababa inay tamarta ee aada looga cawdo qaaligeeda waa ka mid arrintaasi. Si taa looga baxo, waxaa dowladda Somaliland goosatay, iyadoo kaashanaysa Baanka Adduunka, Baanka Dahabshiil International iyo shirkadaha Soomaaliyeed Somaliland ee goostay inay ka shaqeeyaan oy lacagtooda geliyaan in la helo dabka solarka oo ah off gridka ah oo lagu gaarsiin karo dadka badan ee reer miyiga ah ee tuulayaasha ku nool oo aanu gaadhin dabku maanta ama aan la gaarsiin, sababta oo ah ma iibsan karaan. Waayo waxaan ku ogahay waxa weeye shirkaduhu siday magaalada u geliyeen, magaalooyinka u geliyeen nalka, ayay miyigana u gaarsiin lahaayeen haddii dadka miyigu jeebkooda uu karayo inay nalka iibsadaan. Laakiinse ma karayaan, reer miyigeenu ma iibsan karo nalka aynu maanta magaalada ku isticmaalno. Marka xalku waxa weeye in la helo nal jaban oo qoraxda laga dhaliyo oo la gaarsiiyo miyiga. Kaas baana siyaasadda dowladdu maanta uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi in ay ku gaadhsiiso dadkeenna intiisa badan koronto ay isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan oo noloshooda dhinac walba ka anfacda, xag waxbarasho, xag environment oo dhuxusha iska daayaan, xag nabadgelyo, dhinac walba ayay dowladda Somaliland maanta aada ugu dadaashay. Midhaheediina maanta ayaa bilowgeedii aynu taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu inoo suurtowdo oynu dabkaa gaadhsiino reer miyigeenna iyo dadka tuulaha ku nool. Si siyaasaddaa ficil looga dhigo, waxaan soo sheegay in dowladda Somaliland ay kaashanayso Baanka Adduunka iyo Bank International Dahabshiil iyo shirkadaha ah. Dadaal dheer kabacdi waxaa suroobay in 12 shirkadood ay ku guulaystaan inay arrintaa fuliyaan oo ay u tartamaan. Maanta halkan waxaanu iskugu nimid inaynu 12-kaa shirkadood u qaybinno hantidii u horreysay ee maalgelin lahayd ee uu siinayo Baanka Adduunku oo uu maamulayo Bank International Dahabshiil.
Arrintaa waxaan Ilaahay ka baryayaa inay inoo suuro gasho. Ajir baana inoogu jira saddexdeeda nawaaxood ee hadday dowladda tahay, hadday tahay Bank Dahabshiil iyo hadday tahay shirkadahaba, waayo dadkeennii reemiigaha ayaynu nolosha maanta adduunku ku nool yahay ku soo xidhaynaa. Aan dadaalo, aan dadaalo. Weliba shirkadaha waxaan kula aada iyo aada ugu boorinayaa inaanay shaxana oo maashaxana ay naga noqon ee wax hirgala oo jira ay noqoto. Wasaaradda tamarta iyo macdantuna way ku kor joogdayn doontaa hawshaasi sidee u socoto. Waan idinku kalsoonahay dhammaantiin, haddaad tihiin shaqaalaha wasaaradda, haddii tihiin shirkadaha arrintaa maanta fulinaya, iyo haddii tihiin baanka Dahabshiilba iyo baanka adduunkaba, inaa arrintaa inaga wada tahay niyad san aynu hayno aynu ku dadaalino inay inoo fusho. Ilaahayna haynagu garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.